Faqad kuntu waxaan ahaabay tidhi akhshaa mid ka cabsato oo ka baqda an yaxdusa inuu dhaco maa wuxuuni inuu dhaco oo laysa bilxusbaani aanan ku talagelin, waxyaala lama filaan oo aan lagu talagelin, ha laga noqdo oo nin la yidhaahdo oo qolyihii miduuna ay fikiraan oo yidhahdaan naama baxaysida joog. Mar haddii laysii daayey intayna fikirkoodii iyo bedelin oo wax kale ku qaar baa waa lasii sheekaysanayaa, waxaan hadda un iska carar baan isidhibay oo fa yacuuqanii uu iga hor joogsado can illixaaqi bizawji, inaan ninkaygii ka daba taga caa'iqun wuxuu waxaniba aynan iga hor joogsanan iga xanibin. Lidaalika sidaa daraaddeed baadartu waan ku dhaqsaday bay tidhi, waan dhaqsaday, waan degdegay. Fa acdadtu baciirii, ritigaygii baan rartay oon diyaar garaystay. Wa wadactu waladii, inankaygiina waxaan saaray fii xijrii dhabtayda. Wa kharajtu waan iska baxay mutawajihatan anigoo u jeedo oo wejiga aadiyey naxwa almadiinati xagga Madiina, uriidu zawjii anoo ninkaygii raba, wamaa macii isaguusan ila jirin ila soconin axadun cid oo min khalqi illaahi ilaahay uu abuuray, alla abuuray oo ila socdana ma leh. Meeshuna waxay safar dheer, waa ilaa 500 kilomitir oo saxraa lama degaana oo aynan biyo haysanin, ruuxuun isbiimaynaya ahayd runtii. Wamaa in balagtu maba gaadhin, wamaa in balagtu maba gaadhinba attanciima, meesha Tanciim la yidhaah. Tanciim waa meel 3 mayl u jirta magaalada Maka, waa meesha ay ka bilaabato meeshuu xaramku ku dhammaado, waa meeshii lagu dilay, waad garanaysaan ninkii ahaa Khubayb ibni Cadiy iyo waad garanaysaan Tanciim. Tanciim marar badan baan soo aragnay. Xataa laqiitu ilaa aan kala kulmo Cusmaan ibna Talxa, nin magaciisa Cusmaan ibna Talxa la yidhaaho oo markaa iyada mushrig ahaa ama gaal ahaa, laakiin markii dambe soo islaami doono nin fiican noqon doona. Fa qaala wuxuu yidhi: ilaa ayna, naxgeed u socotaa, yaa binta zaadi araakib, socotada dadka socotada ah sadkooda inantiisaay. Aabaheed buu ugu magac daraya, aabaheed zaadi raakib lama odhan jirin, na ina maaragtay socoto sadeedeey xaggeed u socotaa buu yidhi. Faqultu waxaan idhi bay tidhi uriidu zawjii fi lmadiina, ninkaygii oo Madiine joogaan u socdaa. Uu la yaabay. Qaala wuxuu yidhi: awamaa macika axadin, awamaa macaki axadun, miyaan cidi kula soconin? Qultu waxaan idhi bay tidhi laa maya, wallaahi baan ku dhaartee, ila allaahu, ila allaaha, alla maahne cid kaloo ila socota male, lakin Ilahay baa ila socda, Ilahay cabsigiisa iyo naxariistiisa iyo dee iyo maxaan ku yidhahdaa ilaalintiisa. Uma ibnii haada, iyo inankaygankana wax la tiriya baan ahayn dee inan yar. Qaala wuxuu yidhi, isna go-aan buu gaadhay oo wallaahi baan ku dhaartee laa atrukuki inaanan ana kaa tegaynin abadan weligay xataa tablugii almadiina, magaalada Madiina ilaa aad ka gaadho, ilaa magaalada Madiina. Markaa Ilaahay baa usoo diray subxaana wa tacaala. Uma markaa kadib akhada wuxuu gacanta ku dhigay bikhitaami baciiri, awrkayga hoggaankiisii ayuu qaaday. Waintalaqa wuu jaqaafiyey oo uu dhaqaaqay, yahwii bii isagoo ila ordaya, soconaya, ila sii hoobanaya. Fa wallaahi baan ku dhaartay tidhi maa saxibtu ma raacin oo lama socotoonin rajulan nin oo min alcarabi carab ka mid ah, nin muslim iyo gaal wuxuu raba ha aadee, qatu weligay oo akrama minhu ka maaragtay deeqsisan ninkaa, walaa ashrafa oo ka sharaf badan. Waxyaalihii samaynaya buu sheegay ee sharafta ah. Ma ahay nin muslina, laakiin wuxuu ahaa nin sharaf leh. Marka qofka markuu islaam, markii uu qofku si sharaf loo dhaqmo oo gobonnimo ah oo hufan, waxay isku soo dhacayaan tacaaliimtii islaamka. Bal si u dhaqmaya fiiri ninkaas. Wuxuu ahaabay tiri kaana wuxuu ahaa idaa balaga markii uu gaadho manzilan meel lagu furanayo oo la degi karo, ilaan lama soconayo karone, oo min almanaazili meelaha lagu furtaa dadka socota ehe Makiya Madiine dhexdooda mara, meelaha ay degaan, meelo la calaamadiyey oo ama yaraha biyale ama geed weyn oo la harsada leh, meel saasaa jirtay, meelahaasaa lagu furtaa. Markii halkaa la gaadho yuniiku wuxuu tu'inayey, uu fadhiisinayey, fadhiisiga awrta la fadhiisiyo tuutuu la yidhahdaa, tu'in baa la yidhaha Soomaaliga. Yuniiku wuxuu tu'inayey baciiri, awrkaygii ayuu tu'inayey. Markuu tu'iyo ilan weydegi waa qof dumar oo cawrihi waxbaa laga yaabaa inay ka muuqdaane. Uma yastakhiru cannii, gadaal buu iga durki jiray, xagga uu iska aadayey si uusan wax iga arkin.
Xataa idaa nazaltu, markaan ka soo dego aniga, can dahrihi, awrka dhabarkiisa, oo wastawaytu cala alardi, aan dhulka istaago ee arkay inaan dhulka taagnahay, danaa, wuu u soo dhowaan jiray, ilayhi, awrka ritigu aadi jiray. Wa xata canhu raxla, markaasuu xamaantii iyo wixii uu ku raraa uu ka dhigi jiray awrta, ileen waa laga dhigaa rarka ha nasteene, haddii kale way garbabeeli. Waqtaadahu, wuxuu u hogaamin jiray, ilaa shajaratin, geed, geedka ha iska daaqo. Wa qayadahu fiiha, markaasuuna ku xidhi jiray, hana daaqo yuunan baxsanina. Uma markaas way saasi dhacdo, yatanaxaa canii, wuu iga fogaanaya, wuu iga durki jiray, ilaa shajaratin ukhraa, geed kale, fayadajicu fii dilliha, markaasuu hooskeeda iska seexan jiray isna. Anna geed buu iiga tegi, isna geed kale ayuu aadi, geedkii maanaan wada seexanayn. Fa idaa xaana, markuu dhowaado, alrawaaxu, socodkii, oo markay ahayd in la socdo, qaama, wuxuu u kici jiray, ilaa baciiri, awrkaygii, fa acaddahu, markaasuu ii diyaarinayey, waqadamahu ilaya, markaasuu ii soo dhoweyn jiray. Markuu ii soo dhoweeyo uu fadhiisiiyo. Markay saas, uma yastaakhiru canii, markaasuu gadaal iiga joogsan jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: irkabii, kor. Fa idaa rakibtu, markaan koro, wastawaytu cala albaciiri, aan ritiga dushiisa si fiican ugu ekaado, ataa, wuu iman jiray, fa akhada bikhitaamihi, markaasuu hoggaanka qaban jiray, waqaadahu, markaasuu markaa hoggaamin jiray. Wamaa zaala, kama zuulin, yasnacu bii, inuu igu sameeyo, misla daalika, sidaasoo kale, kulla yawmin, maalin walba sidaasuu yeeli jiray, xataa balagna almadiina, ilaa aanu ka soo gaadhno magaalada Madiina. Falamaa nadara, markuu eegay, wiisha ku dhuftay, ilaa qaryatin, tuulo oo biqubaa, meesha Quba la yidhaaha ku taalla, waa xaafadaha soke ee Quba magaalada Madiina. 2 mayl bay waxay u jirtaa magaalada faras magaalaha ama magaalada bartankeeda yaa waxay u jirtaa 2 mayl oo keliya. Tuuladaasoo libani Camr bni Cawf, qolada reer Bani Camr ibni Cawf la yidhaha ay deganaan jireen. Waa meesha rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu toddobaad joogay, waad ogtihiin, muddo uu sii joogay, uu masaajidkii ka dhisay. Qaala, wuxuu yidhi: zawjiki, adiga ninkaagu, fii haadihi alqaryati, tuuladan ayuu joogaa, ee fadkhuliihaa, gal tuuladan, calaa barakati illaahi, Ilaahay barakadiisa iyaday kula socoto weliba gal buu idhi. Uma insarafa, wuu iska soo laabtay, raajican ilaa Maka, isagoo Maka kusoo laabanaya. Marka Ilaahay ciidankaasuu iisoo diray bay tidhi. Ijtamaca, waxaa isu yimid bay tidhi, ashamlu shatiitu, isu tagii ama qoyskii la kala geegeeyey ee la kala firdhiyey yaa Ilaahay isla soo doontay oo laysku soo kabay. Ijtamaca, waxaa isu yimid, ashamlu, kala tagii, ashatiitu, ee la kala tegsiiyey ayaa isu yimid, bacda tuuli iftiraaqin, muddo dheer oo la kala fogaa. Wa qarat, waxaa qabowday oo faraxday, caynu Ummu Salama, Ummu Salama isheedii ayaa qabowday oo faraxday, bisawjiha, ninkeeda ayay ku faraxday. Wa sacida Abu Salama, Abu Salama wuu guulaystay, bisaaxibatihi, saaxibadiisa oo xaaskiisa, iyo waladihi, inankiisii. Uma markaa kadib way isu yimideen, halkaasay ku dhammaatay. Tafiqat, way bilaabatay, alaxdaasu, dhacdooyinkii, tamdii, inay socoto, siraacan, si deg dega, ka lamxi lbasari, sidii ilbiriqsi oo kale. Fa haadihi tani Badrun, waa dagaalkii Beder. Yashhaduhaa Abu Salama, Abu Salama ayaa ka qayb gelaya oo dagaalkaas dadkii ka qayb galay ee Bedriyiinta ayuu noqday. Wayacuudu minha, wuu ka soo noqonayaa, maca almuslimiina, muslimiinta kale isagoo la socdaba, isagoo bad qaba ayuu Beder ka soo noqday. Waqad intasaruu, iyaga oo guulaystay, nasran mu'azaran, guul weyn dheh, guul weyn iyagoo Ilaahay uu siiyey ayay ka soo laabteen. Wa haadihi tantadana Uxudun, waa dagaalkii Uxud. Yakhuudu, wuu tiimbanayaa ama wuu dhumbanayaa, khimaarahaa, bartamaheeda, bacda Badrin, Beder kadib buu gudaha u galay, yani dagaalkii si fiican buu u galay wey, oo kuwii cararay iyo kuma jirin. Wa yubli, wuxuu muujinayaa, fiiha, iyada dhexdeeda, axsana albalaa'i, wacdarihii ugu weynaa ayuu ka muujinayaa, wa akramahu, iyo kii ugu sharafta badnaa. Laakinahu, hase ahaatee, yakhruju, wuu ka soo baxayaa, waa Abu Salame, minhaa, dagaalkii Uxud ayuu ka soo baxayaa, waqad jurixa, isagoo la dhaawacay, Jurxan dhaawac baliiqan oo halis ah, dhaawac halisa isagoo ku yaallo ayuu ka soo baxay. Famaa zaala kama zuulin yucaalijuhu dhaawiciisii inuu la silco, uu la rafaado, saa iska dhao dhaawiciisii uu jiro, xataa badaa lahu ilaa ay ula ekaato, run ma ahayn, annahu dhaawicii qad indamala inuu isa soo qaqabsaday, uu soo bogsanayo, ilaa la moodo ilaan infection buu hoosta ka qabaayo, malax baa hoosta jiifta. Laakina aljurxa dhaawicii qad rumma uu isu yaraha yimid, uu isu soo yaraha dhowaaday, calaa fasaadin isagoo hoostana ka uraya, isagoo hoosta ka qurmayo oo hoosta malax iyo balaayo ay ka buuxdo oo infection tegey yaad mooday korka inuu iska qabsaday. Famaa labisa maba uusan sii joogjoogin an intaka'a inuu isla qarxaday, intuu damqaday inuu qarxaday oo maal iyo wax weyn. Wa alzama Abaa Salama, Abaa Salamana uu ku qasbay alfiraasha gogoshii inuu ka kici waayo, dhaawac weyn oo xumaaday oo infectionka. Waxaa jira dadka dhaawacan waxyaabahay u dhintaan waxaa ugu weyn ama dhiigbax ama infection gadaal ka yimid. Sidaa daraaddeed ilaa uu ka yimaado antibiotiga laga helo, dhaawaca waagii rasaan baa loogu wada dhiman jiray. Laakiin isbeddelka weyn ee xagga caafimaadka ama tibiga ku dhacay xagga dhaawaca waxa weyn waa antibiotica markii la helay ee dadkii dhaawaca ahaa dhiiggiina la joojin karo, maaragtay infectionkiina laga hortagi karo. Aad ba waxay u yaraysay dhimashadii loo dhimanayay dhaawacyada. Wa fiimaa waqti kaana uu ahaa Abu Salama yucaaliju mid la rafaadaya min jurxihi dhaawaciisa daraaddi, wuu is arkay inuu sakaraad yahay. Qaala wuxuu ku yidhi lizawjihi, xaaskiisa wuxuu ku yidhi, zawjatihina waa la odhan karaa, zawjihina waa, labada way bannaan yihiin, zawj labadaba waa la yidhaha. Maxaa jira zawj waa beera, waa laba qofuun. Wuxuu ku yidhi: yaa Ummu Salama, Ummu Salamow, samictu waxaan maqlay anigu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu isagoo le ayaan maqlay: laa tusiibu kuma dhacdo axadan cidna musiibatun, guldaro ama musiiba kuma dhacdo, oo fa yastarjicu uu inaa lilaahi yeysto, uu yidhaahdo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, cinda dalika musiibadaas ama mashaqadaasi markay ku dhacday, oo wayaquula haddana uu yidhaahdo: allaahumma Allahayow, cindaka adiga agtaada ayaan ixtasabtu ka ajri gurubsanayaa musiibatii, musiibadayda, mashaqadayda haadihi oo tan ah, dhibaatadan igu dhacday adiga ayaan abaalgudkaaga rabaa, aniguna waan samri. Allaahumma Allahayow, akhlifnii iigu bedel khayran minhaa, musiibadan igu dhacday ama qofkan aad iga dishay ama xoolahan i dhaafay wax ciwad qabo oo kasii wanaagsan Ilaahu iigu bedel. Ilaa uu qofku sidaa yidhaahdo, actaahu Allaahu, Alla wuxuu siiyaa wixii buu siiyaa caza wajalla, wixii wax ka khayr badan buu siiyaa. Sidaasaan maqlay. Marka wuxuu ula jeeday aniga waan socdaaye markaan dhinto sidaa dheh, waa intaasoo aniga wax ka wanaagsan, nin aniga iga wanaagsan waa intaasuu Ilaahay ku siiye, sidaas dheh buu ku yidhi. Dalla wuxuu daa'imay Abu Salama oo uu sii jiifay calaa firaashi maradihi, gogashii uu ku jiranaa, ayaaman maalmo. Wa fii daati sabaaxin, subax subaxyaha ka mida, jaa'ahu waxaa u yimid rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa u yimid, sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa u yimid. Anigii kuu sheego rasuulku wuu booqan jiray asxaabtiisa, walaalkiina uu ahaa oo dee qaraabadaas kana way ahaayeen. Falam yakid maba sigin rasuulku yantahi min ziyaaratihi in uu soo gebagabeeyo ay dhammaato booqashadiisii, oo wayjaawiza uu ka baxo baaba daarihi, guriga Umu Salama, Abu Salama gurigiisa albaabkiisa inuu ka baxo, xataa faaraqa ilaa uu ka tago Abu Salama alxayaata, noloshaba uu ka tago, uu geeriyoodo oo ay nafti ka baxday. Markuu rasuulku ziyaaradii dhameeyey uu bixi rabo ayay sakaraadkii qabtay, uu dhintayba. Waa loo sheegay rasuulka, wuu soo laabtay. Fa aqmada annabiyu, nabiga ayaa daboolay calayhi salaatu wasalaam, biyadayhi labadiisa gacmood ashariifatayni ee Ilaahay sharafta siiyey, yuu caynay saaxibihi, ninkii saaxiibkiisa ahaa ee Abusalamaha ee dhintay yuu labadiisa indhood ku daboolay. Wa rafaca sare wuxuu u qaaday rasuulku darfahu araggiisa ama indhihiisa ila asamaa'i xagga cirka, wa qaala wuxuu yidhi: allaahumma Allahayow, ikfir dhaaf liabi Salama, Ilaahu wixii dembi uu lahaa Abi Salama u dhaaf, warfac darajatahu, Ilaahu darajada uu ku leeyahay, garaadada uu ku leeyahay, garaadadiisa oo xagga islaamkaana Ilaahu sare u qaado, fi lmuqarabiina, muqarabiinta dhexgeed.
Waxaa jira dadka Ilaahay jundigiisa ee muslimiinta ah labay u kala baxaan, waad ogtihiin, abraar iyo muqarabiin baa jira. Alabraar waa iska dadweynaha muslimiinta ee jannada meelahaas ka joogo ama asxaabu lyamiin, laakiin muqarabiin iyo saabiqiin iyo waa dadka sare, waa meesha hadda la yidhaaho darajada koowaad. Dayaaradaha waa taqaaniino, meelna waxa weeyaan waa first class, waa meesha koowaad, meelna waa meesha sokee dadweynaha, meelna VIP iyo waa saas wey dadka meelaha gaarka ah. Muqarabiinta Ilahu kuwaa ku dar buu yihi, meelaha soke dadweynaha ee muslimiinta caadigaa ka saare meeshaa sare. Taas waa dhinac. Wakhlufhu, Ilaahayow ugu bedel, fii caqibihi, raadkiisana wuxuu ka tegay oo caruur iyo naagtuu ka tegayna Ilaah wax wanaagsan uga tag. Fi lghaabiriina, isagoo ku jira dadka tegey, isagoo haabiriintu ku jira waa dadka tegey. Ilaahayow dadkii uu ka tegayna wax wanaagsan ugu bedel wiye, raadkiisii raad fiicanna Ilahu ka tago. Wakfir, Ilaahu dhaaf, lanaa annaga iyo walahu isaga, yaa rab alcaalamiin. Ducadii wuu sii waday rasuulku, wuxuu yihi: wafsax, Ilaahayow waasici, lahu isaga, fii qabrihi, Ilahu qabriga u waasici, ilan qabriga waa lagu celiiliyaa dadka qaarkoode, innagana Ilaahay qabriga inoo waasiciyo. Wanawir lahu qabrahu, Ilaahu qabrigana u iftiimi oo u nuuri qabriga, Ilahu u iftiimi. Dadka mu'miniinta waa loo nuuriyaa. Amaa Umu Salama fatadakarad, waxay xusuusatay, maa wixii bay xusuusatay, rawaahu uu u sheegay, uu u wariyey, laha iyada Abu Salama, Abu Salama, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, waa saxaabi saxaabi kale usii wariyey weeyaane, sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, waxay tidhi: Allaahuma, Ilaahay ow, cindaka agtaada yaan axtasibu masiibatii haadihi, masiibadan iyo mashaqadan ugu dhacday oo geerida Abu Salama ah, Ilaahow adiga ayaan ajri kaaga dalbayaa. Laakinaha hasaatee lam tatib nafsuha, nafteedu way siin weyday oo way liqi weyday, an taquula, inay tidhaahdo: Allaahumma akhlufnii, Ilaahayow iigu bedel Abu Salama, fiiha musiibadan, khayran minhaa, mid ka wanaagsan. Ilaa Umu Salama nin ka fiican isi inay tidhaahdo way ku dhici weyday. Liannahaa iyadu kaanad waxay ahayd tatasaa'alu, tii isweydiisa, waman casaahu, talow yay dhici kartaa, an yakuuna, inuu yahay, khayran min Abi Salama, Abi Salama mid ka khayr badan yaa dhici kara oo Ilaahay uu kuugu bedeli karaaba. Laakinaha hase ahaatee maa labisad, ma ayna sii joogjoogin, ilaa an atamat idducaa'a, inay ducadii dhammaystirtay. Way iska dhammaystirtay, inkastoo aynan aada ugu qanacsanayn, laakiin haddana way iska dhammaystirtay. Xasina almuslimuuna, muslimiinta oo dhan ayaa walbahaaray oo tiiraanyooday, limusaabi Umu Salama, Umu Salama mashaqada ku dhacday, kamaa lam yaxzanuu, si aynan ugu murgin, limusaabi axadin, cidna dhimashadiisa ama cid laga dhintay iyo mashaqo cid ku dhacday, min qablu, hadda ka hor. Wa atlaquu calayha, waxay u bixiyeen Umu Salama ismu ayim alcarab ayaa loo bixiyey, carab oo dhan agoonteedii. Agoonta hadda waa inkastoo ayim waxaan qabin oo dhan la yidhaha, nin iyo naag, sida Qur-aanku uu mararka qaarkood isticmaalo, wa ankixu alayaama oo kale ayim, laakiin markan waxaa laga wadaa un naagta laga dhintay agoonta ah. Agoon baynu inagu nidhaahnaaoo ninka naagtiisa iyo carruurtiisaba garoob keliya ma aha, garoob waa ta la furay iyo waxsaasaa la yidhaahdaa, laakiin naagta laga dhinto waa agoon weye, iyadii carruurtaba. Naag agoon baan nahay iyagoo ka odhanayaan, agoon baan nahay. Marka waa saas wey, saasaa fasiixa af Soomaaliga. Dad garoob yidhaha way jiraan, laakiin garoobka waa ta laga ta la furayaa u badan. Id wakti ama cilla ah, sababtu waxay saas loo yidhi oo loogu murgay, lam yakun lahaa, uma sugnaanin, fi lmadiinati, magaalada Madiina, axadun, cid oo min dawiiha, qaraabadeeda ah. Alla waxay waxsan yihiin oo ay arxan arxan wadaagaan magaalada Madiine ma joogin, gayra sibyatin sigaarin, oon ahayn caruur yar yara, dhalaan yar yara oo ka zucbi lqita, ka zucbi alqataa, xidin xiitada, soo ma taqaanin shimbirta xidin xiitada la yidhaahdo ee ma xiid xiitana waa la yidhaha malaha xiid xiito, kolley anigu xidin xiitaan u aqaana, xidin xiito ilmaheeda oo kale ah, yar yaraysa oo kuwa aan weli baalasha yeeleen duuli karaynin, wuxuu yar yaraho yani ilma yaroo curdana maahana, qaraabo kale mayna lahayn. Shacara, waxay dareemeen, almuhaajiruuna waalansaaru, muhaajiriin iyo ansaariba waxay isla dareemeen, macan, wada jir iyagoo ah, bixaqi Umu Salama calayhim, Umu Salama xaqa ay ku leedahay dhammaantood. Famaa kaadat, ma ayna sigin, tantahii min xidaadiha, Inay dhammayso asaydeedii, asay iska dheh, calaa Ummi Salama, Ummi Salama ay maaragtay asayda u siday, xataa taqadama minhaa, ilaa uu ka doono. Doonid baa la yidhahda, waa aan ku guursado, waa doonid iska dheh. Taqadama minhaa, ilaa uu ka doono Abu Salama Abubakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq baa isagoon hadda markaa naagdoon iyo aynan ka ahayn, laakiin aad reerkan asturtid ah ayuu u doonay. Yakhtubuhaa linafsihi, isagoo naftiisa u doonaya. Fa abad, way diiday, an tastajiiba litalabihi, inay ka aqbasho dalabkiisa way diiday, ay ku gacan saydhay. Uma taqadama minha, haddana waxaa doonay Cumar bnu Khadaab, faraddathu, isna way diiday oo way celisay, kamaa raddat saaxibahu Abubakarkii saaxiibkii asay u diiday oo kale. Uma markaa kadib taqadama minhaa, waxaa doonay Rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam. Faqaalat lahu, waxay ku tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina fiya, aniga waxaa igu sugan, khilaalan, tilmaamo ama arrimo, halaasan oo saddex ah, saddex arrimood baa igu sugan oo midna aynan aadan igu guursan karaynin maaskinkay days. Fa ana, midda koobaad waxay tahay, ana anigu imra'atu, naag baan ahayoo shadiidatu alghayra, masayrkeedu daran yahay, aad baan u masayr badnahay sida anaa isog. Marka fa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an taraa minii, inaad igu aragto xaggayga, shay-an, wax, waxaasoo yuqdibuka, kaa cadhaysiiya, oo fa yucadibanii allaahu bihi, arrintaas cadhada adii cadhootay Ilaahay igu cadaabo. Marka waxaan ka yaabay tiri guurkaaga inaan ku naar galay, iga daa. Maajir anigu waan hinaasi, waan masayri, waad igu cadhoon, marka Ilaahay baa ii cadhoonayana waan naar geli, saasay. Midda labaadna waxay tahi: wa ana anigu imra'atun, naag baan ahay ama haweeney, haweenaydaasoo qad dakhaltu, galay, gashay, fi sinni, da hadda habar baan ahay tiro, hadda wax la haweysada ma ihi. Midda kale, wa ana aniguna imra'atun daatu ciyaalin, naag ilma haysataan ahay oo naagta ilma haysatana raggu ma jecla. Fa qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: amaa maa dakarti, wixii aada xustay ood carabka ku dhufatay oo min khayratiki, masayrkaaga ah, fa innii anigu adcu llaha, alla ayaan baryi, waanu iga yeeliye, an yudhibahaa, masayrkaa inuu kaa kaxeeyo, uu kaa wado, canki, adiga xaggaaga, oo aad masayrkiiba lagaa waayo, Ilahay baan ka baryi. Taa marka sabab kuma noqonay. Wa amaa maa dakarti, wixii aada xustay oo min asinni, da'da ana, faqad asaabanii, ani qudhayda waxaa igu dhacay, mithlu aladii asaabaka, wixii adiga kugu dhacay, oo xataa aniga naftaydu madda yari. Wa amaa maa dakarti, wixii aad sheegtay oo min alciyaali, carruurta ana, fa inamaa, wax kale meehe, ciyaaluka, adiga ubadkaagu, ciyaali waa aniga ubadkayga oo kale. Uma markaa kadib tazawaja, wuu guursaday rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, min Ummi Salama ayuu guursaday. Fastajaaba allahu, alla ayaa aqbalay oo ajiibay, ducaa'aha, ducadeedii. Wa akhlafahaa, alla wuxuu ugu bedelay, khayran min Abi Salama, Abi Salama wax uga khayr badan. Wa mundu dalika alyawmi, laga bilaabo maalintaa iyada ah, lam tabqa, ma aynan ku sii joogin Hindu, ma aynan sii joogin oo ma ahaanin Hindu, gabadhii Hindo la odhan jiray, almaqzuumiyati ee reer Maqzuumi, umman, hooyo, lisalama, nink wiilkii Salama la odhan jiray hooyo umaynan ahayn oo keligii waxdahu. Wa inamaa, wax kale ma ahe, qadad waxay noqotay umman, hooyo, lijamiici almu'miniina, mu'miniinta oo dhan ayay hooyo u tahayoo waa ummu lmu'miniin baa la yidhaha, ad garanaysaan. Nadara allaahu, alla ha iftiimiyo ha nuuriyo, wajha Ummi Salama, Ummu Salama wejigeeda, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Wa radiya canha, alla ha ka raalli ahaado, wa ardaaha, iyadana ha raalli geliyo. Waxaan jeclaan lahay nin waxoogaa maaragtay waxyaalihii laga faa'idaystay iyo lagu sii dardaro, laakiin waa inala dheeraatay, waqti dambe weeye. Bal maalmaha dambe ayaan insha Allah Umu Salama intaynaan ka kala bilaabinayo yaa wixii aynu kusii raacin karno kusii raacinaynaa. Maanta intaasaan ku daynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Sidaan maalintii horeba ku ballanay, Umu Salama radia allahu tacaala canha taariikhdeeda waxyaabaha ugu waaweyn ee laga faa'iidaysan karo inaan waxoogaa ka sheegno. Waxaasi ama ha ahaadeen wax ku soo arooray Aan kitaabkan ka aqrinay ama yaana kusoo aroorinin. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa taariikhda oo laga soo qaadanayo ee dowrka ay dumarku ka soo qaateen ee diinta islaamka iyo sida ay ugu adkaysteen dhibaatooyinkii kusoo gaadhay ee caqiidadooda iyo islaamka ay haysteen. Maxaa jira, Umu Salama waxay u soo hijrootay oo ay dusha u ridatay wax alla wixii dhibaato ahaaye ee ka soo gaadhay hijradii loo hijrooday dhulkii la odhan jiray bilaad alxabasha ama alqarn alifriqi. Markii dambena waan aragnay dhibaatadii ka soo gaadhay hijradii ay damcday inay Madiine u hijrooto. Dabcan hijraduna markasta wax iska dhib badan oo waa wax kugu kalifaya inaad gurigaagii iyo dadkaagii iyo dadkii aad taqiinay oo dhan aad ka tagto ood noqoto qof qariiba ama qariiba siday Soomaalidu tidhaahdo oo maaragtay iska tabar daran, hantina aan haysanin. Marka waxaasoo idil qofku markuu u taxamulayo Ilaahay daraadii fadliga uu leeyahay. Marka arrintaa inaan la kala xigin rag iyo dumar in saas loo ogaado. Xikmadda weyn ee kale ee ku jirtaay waxa weeyaan waa guurkeedii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xikmooyinka uu guursaday Umu Salama waxaa ka mid ahayd ma aynan ku lahayn magaalada Madiina wax qaraabo ah. Marka iyada iyo carruurteeduba waxay ku sugnaayeen diyaac iyo inay hallaabaan oo maaragtay ay rafaadaan. Marka si taa looga saaro, isagoo loo sii cuskanaya haddana qaraabanimadkii ka dhexaysa Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abu Salama, oo sidaan marar badan sheegnay ay walaalo ku ahaayeen xagga radaacada ama naas ay wada nuugeen. Midda kale, Umu Salama radia Allahu tacaala canha markii ay soo islaamtay waxay ahaan jirtay dadka caqliga badan ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu la tashado ayay ahaan jirtay. Waanan soo aragnay sulxul Xudaybiya dowrkii ay soo qaadatay markii aan siirada aan aqrisanaynay, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu damcay isaga iyo dad gaadhaya 1400, riwaayad kalena ay leedahay 1500, ay damceen inay aadaan, inay soo cumraystaan oy Maka aadaan, oo meesha Xudaybiya la yidhaha marka ay joogaan ay Qurayshi go'aansatay inayna u ogolaanin. Halkaana ay ka bilaabatay wadaxaajoodkii dheeraa ee ay ka qayb galeen nimanka faraha badan, wadaxaajood weliba aan toos ahayn. Hadda marka la yidhaahdo labadaa dawladood isma ictiraafsano oo daraf taalis baa u kala dab qaada, ilaa berigaana way jirtay oo Qurayshi waxay diiday inay si toosa ula hadasho nabiga. Maxaa jira, quwo uma ictiraafsanayn markaas. Marka waxay usoo diranayeen kolba dad ama nin Khusaaca ah ama nin unqolo kale ah. Ugu dambaystii heshiis baa la kala saxeexday. Heshiiskaasna waxaa ka mid ahayd qodobadiisa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sanadkan iyo asxaabtiisuba waxaa la rabaa xukun cusub baa soo degay oo qofkii loo diiday inuu xajkiisa iyo cumradiisa dhammaysto meeshaa lagu sharay sharid baa la yidhaahdaaye, halkii baa lagu gowracayaa xoolihii. Fa in uxsirtu famastaysara min alhadyi, aayaddaasaa sheegaysa. Marka aada iyo aad bay uga xumaadeen asxaabtu falkaa ay ku kacday Qurayshi iyo diidmada ay u diiday inay Kacbada gasho. Marka murugtii gaadhay daraaddeed, markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii amar ku siiyey in xoolihii la gowraco oo la xiirto, cid amarkii qaadato waa la waayey. Inkastuu nabigu ku celceliyey, laakiin cid intay kacdo xoolihiina gowracda oo ku dhacda waa la waayey. Marka waxayba arrintii u ekaatay tamarud iyo gadood lagu samaynayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saacada ka horna sida uu ka sheekeynayo Suhayl ibnu Camr, nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu candhuuf tufo ayna candhuuftaasi aynan dhulka ku dhacaynine la kala boobayo, asxaabta ay kala boobayaan oo candhuuftiisa ay barakaysanayaan. Marka qofkii sidaa haddana marka nabigu wuxuu u tegey Umu Salama, marka arrintiibuu u sheegay, Umu Salama la socotayo. Marka talay soo siisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, taladiisii ayaa badbaadisay mawqifkii oo dhan inqaadisay. Waxay tidhi, intaad tagta adigu xoolahaaga gowrac, ninkii kuu xiirayeyna adigu u yeedho oo xiiro, waxba amar ha siinine. Sidii buu yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markay arkeen nabigi asxaabtii nabigii oo xoolihiisii gowracay uu watay hadyigii, waa la kala boobay uun ilaa laga yaaba inay qaarkood qaarka kale madaxa ka gooyaan, boobkii la boobaya iyo degdegii la rabay in la isugu xiiro. Marka Umu Salama waxay ahayd qofka taariikhdeeduna intaa way kasii dheer tahay, laakiin Intaasaynu kusoo kooban doonaa insha Allah. Maanta waxaan qaadanaynaa saxaabi kale oo jaliil oo la yidhaaho Samaamata ibnu Asaal Alxanafi. Marka sidai caadada u ahaan jirtay, mu'alifka wuxuu soo qaadanayaa halku dhagaale soo koobaya saxaabigaa uu rabaa inuu ka hadlo taariikhdiis. Wuxuu yihi: Yadribu alxisaara aliqtisaadi, wuxuu ku soo rogayaa cunaqabatayn dhaqaale calaa Qurayshin. Quraysh ayuu wuxuu ku soo rogayaa cunaqabatayn dhaqaale, waa ka hadda Ciraaq iyo lagu soo rogay oo kale. Fi sanati asaadisa, sanadii lixaad, lilhijrati, oo hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad ka ah, yani markii nabigeenu uu hijrooday sala allahu calayhi wasalama, uu Maka ka hijrooday, uu Madiine u hijrooday, markii laga soo bilaabo sanadkeedii lixaad, cazama arasuulu, rasuulku wuxuu go'aansaday, salawaatu ullaahi, alle naxariisiisu, calayhi, dushiisa ha ahaadeene, calaa an yuwasica, inuu ballaadhiyo, nitaaqa dacwatihi, baaxadda dacwadiisa, ila Allaahi, uu alla dadka ugu yeedhayo, dacwadaa iyo yeedhistaa inuu baaxadeeda ballaadhiyo ayuu goostay. Fa kataba, wuxuu qoray rasuulku, 8 kutubin, 8 qoraal, ilaa muluuki alcarabi waalcajami, boqoradii carbeed iyo kuwii dadka aan carabta ahayn ee cajamka la odhan jirayba intaasuu u qoray. Wa bacasa bihaa, wuxuu u diray warqadihii, ilayhim, boqoradaasuu u diray, yadcuuhum, rasuulku isagoo boqoradaa ugu yeedhaya, fiihaa, warqadaha uu qoray, ila alislaami, islaamka isagoo ugu yeedhaya. Yani marar badan ayaan soo aragnay qisadaha warqadahaas oo siradii baan ku soo qaadanay, oo dhammaantood ama siday u badan yihiin warqadaha iyo wixii ku qoraa iyo qofkii qaaday iyo sanadkay ahaayeen iyo wixii lagu soo jawaabay, wax alla waxaasoo dhan waan soo qaadanay oo baabu mukaatabati lmuluuk baa la yidhahdaayo qofkii doona kitaabkii raxiiqa ahayn dhammaynay ayuu dib ugu laabanayaa. Marka halkaasaa laga heli, xataa wuu duuban yahayo meeshaas meelaha la duubay buu ku jiraa oo cajaladihii waa laga heli karaa Abu Xaniifa oo kale. Marka kutubahaasuu ka mid ahaa. Kutubahaas ama warqadaha uu qoray rasuulkuna waxay ahayd waa sanadkii lixaad, waa kadib markuu ka soo laabtay ee sulxulxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya oo dabayaaqadii sanadkii shanaad ahaa ayuu maaragtay. Wa kaana marka saas fakataba, wuxuu qoray rasuulku 8 kutubin, 8 qoraal, ilaa muluuki alcarabi, boqoradii carbeed, iyo walcajami, iyo dalalka kale aan carabta ahaynba. Wa bacasa bihaa, wuxuu u diray warqadahaas, ilayhim, boqoradiibuu u diray, ama carab ama cajam ha ahaadeen. Markii saas la yidhaahdo, carab iyo cajam waa dunida oo idil, carabna wixii af carabi ku hadlo oo dhan baa la yidhahdaa. Sidaasuu ku tacriifiyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Yadcuuhum, isagoo rasuulku ugu yeedhaya, hum, boqoradaas, fiiha, warqadahaas dhexdooda, ila alislaami. Wa kaana, waxaa ahaa, fii jumlati man, dad waxaa ka mid ahaa dadkaasoo kaatabahum, rasuulku uu wax u qoray. Dadka uu rasuulku warqadaha u qoray waxaa ka mid ahaa Samaamata ibnu Asaal, ninka magacaa la yidhaahdo Samaamata ibnu Asaal, Samaamihii ina Asaal ahaa, alxanafiyu, ee qolada reer Xanafi ahayd. Musaylimatulkadaab bay isku reer ahaayeen. Walaa garwa, la yaabna ma leh inuu rasuulku ninkaa warqad u qoro, arrin la yaab leh ma aha. Oo maxaa dhacay? Fa Humaamatu, ninka la yidhaaho Humaama, qaylun, waa nin madaxa ama boqora, waa nin madaxa iska dhe. Qayl waa boqor ama madax, ra'iis oo min aqyaali alcarabi, carabta madaxdeeda ka mida, fi ljaahiliyati, islaamka ka hor. Wa sayidun, waa nin sayidahoo laga dambeeyo oo sharaf leh, oo min saadaati Bani Xaniifa, weliba qolada reer Bani Xaniifa la yidhaahdo odayaasheeda ka mid ah, odayaashaasoo almarmuuqiina, ee isha buuxinayay, saas dadku ay u fiirsanaya, dadka la fiirsado ee ishu ay qabato reerka. Marmuuq waxaa la yidhaahdaa min ramaqa, ramqi albasar wey, waa ninka ishu ay xaggiisa jirto, qofka muhiimka ah ayay xaggiisa aadaa, ama cilmi ama maal. Yani bulshada markii meel saas loo degan yahay dad muuqdaa jira, ama maal ha ku muuqdeen Oo bulshadaa meel degan dad ninkeeda maalqabeenka ah saasaa loo wada eegi. Maxaa jira sida qaalibka ah guri weynna wuu dhisan, baabuur cadna wuu wataa, dhar ayna dadka haysanna wuu qabaa. Marka saasaa loo wada eeganayaa ninka cilmiga leh, ninka madaxda ah, waxaasoo idil marmuuqa waa dadkaas maaragtay isha buuxiya. Wa melikun boqor weeye oo min muluuki alyamaama, beriga ama cariga Yamaamo la yidhaaho boqoradeeda ka mid a, alladiina kuwaasoo laa yucsaa lahum amrun, aan amar laga diidin, warka ay yidhaahdaan aan la daba marine horey loo fuliyo. Talaqaa wuxuu helay iska dheh oo soo gaadhay, talaqaa wuxuu helay oo soo gaadhay Sumaamatu, ninka Sumaamo la yidhaahday, risaalata annabiyi, nabiga warqadiisii baa soo gaadhay, calayhi rasuulka korkiisa asalaatu nabadgelyo iyo wasalaamu, asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa soo gaadhay. Ama waxaad tidhaahdaa talaqaa wuu soo dhoweeyey Sumaamatu, ninka Sumaamo la yidhaahdo, risaalata annabiyi, rasuulka warqadiisii, biziraayati mishiiksi ayuu ku soo dhoweeyey. Mishiiksi, mishiiksiga waxaa la yidhahdaa waxaad liidaysa ee sanka ka qabsatay, war waxaan caanahoo kaliya waxaad ku mamantagta maaragta, waxa waan ka mashiiqsaday basoo lama yidhaah, waxa waan ka yaqyaqsaday, waxa waan maxaan ku idhahdaa waxaad xaqiraysa micnihi ood liidaysa si liidasho ah, war wuxuu noo soo dirayo oo kale. Marka biziraayati mishiiksi ayuu ku soo dhoweeyey, iyo walicraadi iyo kajeed iska jeedsado, waxaan wax maaragtay istaahile in laga hadlo meehe. Intaas meehe, wa akhadathu waxaaba ninkii qabatay alcizatu kibir iyo isla weyni yaa bilismi dembi ku qabatay oo dembi ku xambaartay inuu dembi kale faraha la sii galo, yaa kibirkiisi iyo isla weynayntiisu ay u geysay. Wa akhadathu waxay u geysay alcizatu isla weynayntii bilismi dembi kale ayay u geysay oo weyn. Fa asama udunayhi, dhagaha ayuu ka furaystay, labadooda isku qabo. Fa asama udunayhi, labadiisa dhagood ayuu ka furaystay can samaaci dacwati alxaqi, xaqa yeedhistiisa inuu maqlo, iyo waalkhayri iyo wanaagga yeedhistiisa inuu maqlo ayuu dhagaha ka furaystay. Uma haddana markaa kadib innahu isagii rakibahu waxaa koray ama fuulay shaytaanuhu, shaytaankiisii baa koray. Nin waliba shaytaan buu leeyahay, waad ogtihiin, shaydaan la jooga ayuu leeyahay oo maxaanku idhahdaa marar badan uu nabigu xataa mid kaliya kamaya way badan yihiin, laakiin midna wuu ku laazimi, kooxo kalena way kolba way ku imano maaragtay sida malaa'igna inoo laazimto oo alxafada malaa'igta qorta waxa la wixii acmaasheenna way inala joogaan oo mar keliyata inama faaruqayaan. Waxay faaruqaan qofka bani aadamkaa siduu nabiga inoo sheegay laba jeer oo keliyata, marka aad musqusha gelayso iyo markaad xaaskaaga u tegi, labadaa goor ee qofku isqaawinaya cawradiisa labadaa way iskaga tagaan, bannaankay kugu sugi, laakiin way kula socdaan uun oo maaragtay waa malagoo waxa aad markaa samaysay xataa way ogyihiin iyaga. Marka waxaa loo wakiishay inay qoraan un acmaashaada nooc kastaba ha ahaatee, xataa waxyaabaha niyada ku jira ee xun way qori, xasadka iyo waxaas way ogyihiin. Hadalna isaga haba sheegin, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka malaa'igtaas saasay noola socotaa. Kuwo kaloo waxaa jira waardiyo aho galabtiiyo subaxdii baa imanaya, siduu nabigu sheegay yatacaaqibuuna calaykum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar, waa kuwa waardiyaha kala qaata ee axaadiista nabiga ku sugan. Waxa oo dhan waa malaa'ig kula socota, inta in laba shayaatiinhina way kula socotaa, laakiin mid daa'im ah jooga, kaasi xagguu joogaa? Qalbiga bani aadamka ayuu mar walba ku dhex jiraa, siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ina ashaytaana lajaasimun calaa qalbi ibni aadam, saasuu nabigu alayhi salam. Qof kastoo bani aadama qalbigiisa shaydaan ayaa ku dul fadhiya. Fa idaa dakara allaha khanasa, haddii uu qofkaasi ama qalbigaasi ilaahay xusuusto uu carari shaydaanku, wuu baxsan. Haddii wa idaa gafalana rajac, wuu soo laabanaya. Riwaayad kale waxay leedahay yadacu khurtuumahu, sankiisa dheer oo u eg foolmaroodiga Ayuu qalbiga bani aadamka saa ugu hayaa. Labada riwaayadba way jiraan. Marka adigu waa shaydaankaasun, shayaatiinta iyo hadda meeshaa kama bixi karee. Uma haddana inahu ninkii maaragtay ahaa Usama Tamaama dhe, ninkii Tamaama ahaa, rakibahu waxaa koray shaytaanuhu, shaydaankiisiibaa korayba oo wuxuu ka dhigtay faras. Mar haddii faraska maxaa saas loo leeyahay rakibahu? Faraska markaad korto ninka fuushan meeshuu rabu u jihaynaya, soo ma? Faraskaas adna xaggaas aad u leexin ama haddaa rabto sida baabuurta oo kale. Marka shaydaanku baa koray, waxaa weeye shaydaankiibaa meeshii uu rabay ee sharta ahayd, weliba meeshii ugu khatarsanayd ee ugu ba'nayd buu u diray, oo ah inuu yidhaahdo nabiga soo dil. Fa agraahu, shaydaankii ayaa wuxuu ku diray ama ku qudiyey na waa la odhan karaa ku qudiyey. Marka awrta la isku diray iyo awrta marka la isku diray baa quday, qudan la yidhaha. War labada awr ha isku qudaynin iyo isku dirid wey, isku dirid. Marka isku diridii iyo iqraagii way macno badan yihiin af Soomaaliga iyo af Carabigaba. Marka fa agraahu, fa agraa shaydaankii wuxuu ku qudiyey hu oo Samaamo ah biqatli rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay dilidiisa ayuu ku diray, yii rasuulka soo dil, iyo wa wa'di dacwatihi, iyo rasuulka dacwadiisa in la nolol duugo, macahu rasuulka lala duugo. Wa'diga waxaa la yidhaahdaa aslan nolol duugid oo qof nool oo la xabaalo. Marka dacwadii oo weli nool oo aan dhimanin oo rasuulka lala aaso weeye. Wa ida almaw'uudatu su'ilat, meeshaasay wa'digaa weeye. Iyo wa wa'di dacwatihi, iyo rasuulka dacwadiisa islaamka oo la nolol duugo, macahu rasuulka lala duugo. Fada'aba, wuxuu laazimay ninkaas ama uu shaqo ka dhigtay, hadday rabto waad odhan kartaa wuxuu shaqaba ka dhigtay oo uu shaqo kale o dhan wuu iska soo daayey wey. Shaqo kale oo dhan wuu iska daayey, tanuu shaqo ka dhigtay, wuxuu hawl ka dhigtay, wuxuu meherad ka dhigtayna waad odhan kartaa. Fada'aba, wuxuu meherad ka dhigtay yataxayanu in uu ilaashado, uu maaragtay fiirfiirsado alfurasa, fursad ama maxaan ku idhaha baylahana waa la odhan karaa. Fursada carabi ana waa Soomaaliga waa iska gashay, waa loo fahmi karaa dadka badankoodu, gaar ahaan dadka reer magaalkiihi fursadda way yaqaaneen. Fursad fiican baan helay, kuwa ganacsadihi ganacsatadii yaa weliba yidhahda maanta fursad fiican baan la helay, wax saasa. Laakiin waxaa la yidhaha haadna waa la yidhaha, waxaas haad baan ka helay. Baylahana waa la yidhaha waxaan cidina ilaashanayn. Marka yataxayanu fada'aba, wuxuu ninkii meherad ka dhigtay ama shaqo ka dhigtay yataxayanu alfurasa, baylah inuu eeg eegto uu raadsado, lilqadaa'i, si uu uga takhalluso oo u dilo cala annabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xataa intii ayuu arrintaa meherad ka dhigtay asaaba minhu, rasuulka uu ka helo khiratan, baylaha uu ka helo ama haad uu ka helo. Maalin buu haad ka helay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xataa intii ayuu arrintaa meherad ka dhigtay asaaba minhu, rasuulka uu ka helo, saa iska dha uu ka asiibo ama uu ka helo khiratan, baylah ama haad. Wakaadad, waxayba sigtay tatimu aljariima, dembigaa foosha xun, aljariimatu dembigaa ashacnaa ee foosha xumi inay meel marto, lowlaa ana axada acmaami Sumaama, haddii ninka Sumaamo la yidhaaho adeeradii mid ka midihi sanaahu uusan ka leexinin can casmihi, go'aankiisii, fii aakhiri laxdatin, ilbiriqsigii ugu dambeeyey uu rabay inuu arrintaa fuliyo, haddii nin adeeradiisa ka midihi uusan arrintaa ka duwin, uusan ka leexinin. Wuxuu rabayba inuu arrintaa ku tallaabsado, haadiina wuu helay, laakiin xogta waxaa helay nin adeeradii ka mid ah, kaasaa kala teliyey oo ka qabtay arrintaa. Marka taasi waxay ku tusinaysaa waxa xun qaraabadu inay iska qabato inay habboon tahay. Markaad aragto qof aad qaraabo tihiin oo wax xumaana ku tallaabsanaya, inaad eegto maaha, inaad ka qabato waajib weeye. Maxaa jira? Waa xaq uu kugu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, u gargaar walaalkaa ama ha gardaraado ama yaan laga gardara ama Ama ha laga gardaraado ama isagu ha gardaraadee. Asxaabtu markay weydiiyeen ay dhaheen, haddii uu laga gardaran yahay garanaye, hadduu gardaran yahay sideenu ugu gargaaraynaa? Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ta'khuduhu calaa yadayhi, gacmahaad ka qaban xumaantii uu rabay iyo gardaradii iyo dulmigu samaynay baad ka qaban. Fadalika maaragtay nusratuhu iyaah, gargaarkii iyo isaga hiiladii loo hiilinaya waa taas. Marka waxaanay ka mid tahay waa rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mid ahoo, inkastoo yani arkaantii sitada maaha, alarkaan alkhamsa maaha, laakiin yani qaybaha kale ee muhiimka islaamka yani ayaan saas loo fahmin. Arkaanulislaam waa shan la yaqaano, laakiin waa qayb muhiim aan ka wadaa oo la yidhaahdo alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Nabigu waa isaga yidhi, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan, ila akhiri xadiis. Marka inka qofka xumaanta ku tallaabsanaya in laga qabtaa waajib wey, haddii kale caasimun macahu baa tahay, ilaa inaa intaa isku dayda uu kaa diida maahan. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa kullu lmuxaawalaat, isku day kasta inaad dhiibto. Bal hadda fiiri ninkaas Sumaamo adeerki isagoon muslim ahayn ayuu arrintaa falay uu sameeyey. Marka adiga oo muslina maxaad u malayn? Wa fii ramadaana. Marka dadka xumaanta samaynaya oo idil kulligeen waa qaraabadeen, waa in laga qabtaa. Islaamku sidaas weeyaan. Wakaadad waxayba qarka u gaadhay ama ay sigtay tatimu aljariima, faldambiyeedkaas ashacnaa ee foosha xumi inay meel marto, tatimu inay dhammaystiranto ay meel marto, lowlaa ana axada acmaami Sumaama, ninka Sumaamo la yidhaaho adeerada mid ka mid ahi haddii uusan sanaahu ka leexinin weya. Saniga waa laabid, wax sidaa u socday oo saas loo soo laabo yaa sanaa la yidhaahdaa af carabiga sanaa, uusan ka leexinin, uusan ka soo laabin ama ka soo dabaalin oo la odhan karaa, can casmihi go'aankiisii fii aakhiri laxdatin, ilbiriqsigii ugu dambeeyey. Fanaja allaahu, alla wuu badbaadiyey, nebiyahu nebigiisa, min sharihi, ninkaas Sumaamo la yidhaaho dhibkiisa yuu alla rasuulkiisa ka badbaadiyey. Laakina hase ahaatee Samaama ninka la yidhaahdo idaa kaana hadduu ahaa qad kafa kii ka joogsaday can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay dhibtii uu la maaganaa haddii uu ahaa mid ka joogsaday, salawaatu ullaahi calayhi, alle naxariisihiisu rasuulka dushiisa ha ahaadeene, fa innahu ninkii ahaa Sumaama lam yakufa kama joogsanin oo kama waabanin can asxaabihi, rasuulka asxaabtiisa inuu xumo la raadiyo kama waabanin. Maxamed waan iska dayn buui, laakiin raggiisu iga badbaadi maayaan. Xaytu meel ayuusan ka joogsanin asxaabta jacala uu bilaabay yatarabbasu bihim, inuu xumaan la maago oo uu xumaan la beegsado. Yani sida aan umalayn ugu fiicane lagu tarjami karaayo waa saas, yatarabbasu bihim, inuu xumaan la beegsado. Waa nin aad xumaantiisa raadin oo markuu dabinka kuugu soo dhacayo unaad sugayso goortaad samaynayso ood haad ka raadin. Yatarabbasu bihim, inuu xumaan uun la beegsado oo uu xumaanta goortuu dhibaato gaadhsiin lahaa uun uu ka fiirsado. Xataa intii ayuu xumaantooda uun la beegsanayay, xumaan la beegsanayay, dafira uu gacanta ku dhigay bicadadin wax fara badan oo minhum asxaabta ka mid ah, tiro asxaabta ka mid ah ayuu gacanta ku dhigay. Wa qatalahum wuu laayey, shara qatlatin, dilkii ugu xumaa ayuu laayey oo wuu googooyey oo si xun ayuu laayey. Markay taasi dhacday ayaa rasuulku isagoo arrintaa ka jawaabaya, fa ahdara annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhiiggiisa ayuu baneeyey. Taa iska dha ihdaarka waa dhiiggiisa oo hadur laga dhigay, hadurna waa la idhaha, wax kama soo qaad, dhiiggiisuu baneeyey, hala dilu yidhi. Fa ahdara annabiyu, nabigu wuxuu baneeyey calayhi salaatu wasalaam damahu, dhiiggiisii. Ninkii Sumaamo le dee fal dambiyeedkaa ku kacay waa dambiile e hala soo qabtaa, ninkii rabaa, ninkii alla ninkii arkay ha soo dilo. Wa aclana, wuxuu iclaaniyey, uu daboolka ka qaaday oo dadka loo wada sheegay daalika arrintaasuu fii asxaabihi, rasuulka asxaabtiisa arrintaasaa lagu iclaaniyey. Ogeysiis wey, ninkaa la soo qabto hala dilo.
Lam yamdi, ma tegin, calaa daalika, marka rasuulku uu iclaankaa bixiyey, ogeysiiskaa markuu rasuulku bixiyey kama tegin, tawiilu waqtin, waqti dheer. Waqtun tawiiluna waa la odhan karaa, waa ogtihin, waqtun tawiil saasaa asala, laakiin tawiilu waqtina waa la odhan karaa. Carabiga sarreeya bay ku jirtaa tani. Ninka barbaradka ah waqtun tawiilun, waqti dheer loo qoraa, laakiin ninka kale tawiilu waqtin weeye. Tawiilu waqtin, waqti sidaa u dheer yaa kusii jirta, sidaa oo kalea ku jirta micnihi. Waqti sidaa u dheer ma tegin, xataa cazama, ilaa uu ka niyeysto, uu ka goosto, Tumaamatu ibnu Asaal, ninka magacaa la yidhaahdaa ee dadka laayay, calaa adaa'i alcumrati, inuu cumro soo guto, uu soo cumraysto, inuu goosto. Fantalaqa, wuu ka soo jaqaafiyey oo wuu ka yimid min ardi alyamaama, beriga Yamaamo ayuu ka yimid, wuu ka soo socdaalay, wuu ka soo jaqaafiyey. Muwalliyan wajhahu, isaga oo wejigiisa u jeedinaya, shatra Makka, xagga Maka. Wa huwa yumannii nafsahu, isaga oo naftiisa ku hungurigelinaya, yani yumani waa amaani, waxa weeyaan wuu hunguri gelinayay, waad dhawaafi doontaa naftiisa. Yumanii nafsahu, isaga oo naftiisa ku hungurigelinaya, bitawaafi, inuu tawaafo, xawla alkacbati, kacbada hareeraheeda, iyo wadabxi, inuu wax u qalo, u gowraco, liasnaamiha, asnaamyaalkeedii. Saasuu sidaas ayuu gurigiisa kaga soo baxay. Wa bayna, fiir hadda, wa bayna maa iyo wa bayna waa isku mid, labadaba way jiraan. Wa bayna maa waqti kaana uu ahaa Tumaama ninka la yidhaahdo fii bacdi ariiqihi, waddadiisa uu ku dhex jiray, iska dheh waddada dhexdeeda uu socday, qariiban, meel u dhow, min almadiinati, magaalada Madiina, waddadii Yamaamo marka laga yimaado iyo carrigay deganaayeen uu u socdayna Maka, yaa meel Madiine u dhow markuu halkaa marayo, waa sidaas. Wa bayna waqti kaana Tumaamatu ahaa fii bacdi ariiqihi, waddada dhexdeeda, qariiban, meel u dhow waddadiisii, yani waddadii uu hayay ama wadiiqihii uu hayay dhex qayb ka mid a ama qaar ka mid a. Marka saas kuma macaana bacdi dariiqihi, waddada qaar ka mid a, yani waddada dhexdeeda, waddadiibuu kusii dhex jiray, dhexduu sii marayey. Qariiban, meel u dhow, min almadiinati, magaalada Madiina, nazalat bihi, waxaa ku dhacday. Nazalada waxa la yidhaha sidiisa wixii kor ka soo dega, laakiin waxaan hadda kor kama soo degin. Marka waxba lafdigii hore asalkiisa ha raacin, ujeeddada hadda laga leeyahay. Nazalat bihi, ninkii waxaa ku dhacday, naazilatun, dhacdo ayaa ku dhacday, dhacdo ayaa la soo deristay, dhacdadaasoo lam taqac lahu fii xusbaanin, uusan ku talagelin, intaa iska dheh, ama uusan meesha soo dhiganin, taasoo lam taqac lahu, isaga aan ugu dhicin, fii xusbaanin, ku talagal iyo diyaargarow, wuxuusan meeshaba soo dhiganin, uusan ku talagelin ayaa ku dhacay. Maxay tahay waxaas? Daalika, arrintaasi, anna sariyatan, ilaalo oo min saraaya rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi calayhi, alle naxariisihiisu dushiisa ha ahaadeene, ilaalayaashii uu meelaha u diri jiray ka mid a, kaanat, waxay ahayd, tajuusu, tii wareegta ama gaaf wareegta, labadood odhan kartaa. Tajuusu, tii gaaf wareegta, khilaala diyaari, guryaha dhexdooda, guryaha Madiine dhexdooda ayay gaaf wareegayeen, khawfan, iyaga oo ka baqaya daraaddeed, min an yatruqa, inuu soo galo, almadiinata, magaalada Madiina, taariqun, mid soo gala oon loo fasixin oo xumadoona. Yani waxaa ka mid a tilmaamaha rasuulka inuu rabay inuu diliyo, yani magaalada waardiye ka hayo, ow yuriiduhaa, magaalada isaga oo la raba, ow yuriiduhaa, isaga oo magaalada uu la doonayo, muctadin, mid gardarro wataay, bisharin, wax xumaana. Arrimahaasun waa isla midii une. Ow yuriidaha, inuu soo aado Muctadin